Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xadhigga loo geysto suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka hadlay kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay jiri doonin suxufi dambe oo la xidhaya. Waxaanu intaasi sii raaciyey in suxufiga gef geysta loo mari doono sifo sharciga waafaqsan.
Annagu iminka waxaanu ku dadaalaynaa rejiimkan dambe ee Kulmiye. Horta annagu saxafi dambe oo aanu intaanu u yeedhno aanu soo xidhaynaa ma jiro. Waxaa loo marayaa sifaha aan idiin sheegaayo. Waxa weeyaan, hadduu cid ku gafo amba hay-ad ku gafo amba cid uu ku gafo, waxaa loo marayaa sharciyaddu sida ay tahay ayaa loo marayaa. Faylkaasaa loo furayaa, ayarba la xidhina maayo, waa loo yeedhayaa, ciddii la doodaysana waa la doodaysa. Laakiin qabqab iyo bucbuc midna dambena waanu ballan qaadayna inaanay jirin. Waxaan ku soo dhowaanayaa doodahan oo kale markay iskugu timaadaan in xaqaa'iqu yimaado oo waxa laydinkaga gardaran yahayna ka doodaan, waxa idinku ku gardaran tihiinna ay isweydiisaan oo ku doodaan, dabeetana doodahaasi ay ka dhalato waxaan aynu samaynayno iyo xeerkan aynu wadno inuu geli karo.
Dhinaca kale, Mustafe Sacad Dhimbiil, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn, ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan ka hortagga xadhigga iyo tacadiyada lagu hayo wariyayaasha ka howlgala dalka.
Xukuumadda iyo dadka maamulka dalka gacanta ku haya iyo qolada garsoorka iyo bilayska intaba iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa in qofka sifo sharciga loo soo maro. Haddii qofka sifihii sharciga ahaa loo soo maro, waxaa yaraata dadkan recordkiina inoo gelaya. Waxaa la odhanayaa maanta Solja hadday warbixin soo saarta, 90 suxufi baa la xidhay. 90-kaa suxufi waxaa laga yaabaa 60 ka midii inaanay saacada xidhnayn ama aanay habeenna xidhnayn, recordkiina way galeen. Arrintaasi iyadoo isfaham wanaagsan laga gaadhay muddadii ugu dambeysay, imka dhowrkii sane ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo intii maamulka hadda haya ururka Solja ay gacanta ku hayeen, ay arrintaa isku soo dhoweyn badan ay ka keeneen, nambarkiina uu aada u koobmay. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay in suxufiga xukuumadduna ay u aragto adeega shacbi. Suxufigu waa ka ra'yiga dulmanaha soo gudbiya, waa ka qofka kursiga ku fadhiya tusa duruufta rasmiga ah ee ka jirta cidda ay tahay inuu shaqeeyo.
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii ay xilka haysay waxa ay xabsiga u taxaabtay tiro wariyaala oo ka howlgala gudaha Somaliland. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.